Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa abuuray dhibaatada bini'aadanimo tan ugu xun, Midowga Afrika ayaana ka digay. Iskahorimaadka u dhexeeya militariga dowladda Suudaan iyo xoogagga taageerada degdega ah ee RSF ayaa caqabad ku ah gaarsiinta gargaarka shacabka la ildaran weerarada iyo khatarta macaluusha. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen arrinkan Talaadadii. Dagaalku wuxuu caqabad ku noqday halista gargaarka bini'aadanimo, wuxuuna horseeday cunto yari iyo gaajo sii xumaatay. Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida heerka sare ee Midowga Afrika ee Suudaan ayaa bartiisa X ku qoray: "Caruurta iyo haweenka si joogto ah ayaa loo dhibaateeyaa, dadka da'da ah iyo kuwa bukana ma haystaan gargaar caafimaad," ayuu sii raaciyay. "Tani waa dhibaatada bini'aadanimo ee adduunka ugu xun." Digniintan ayaa kusoo beegmaysa hadallo lamid ah oo kasoo baxay hay'adda gargaarka caalamiga ah oo ay ku jirto Qaramada Midoobay. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay bishii Abriil 2023, waxaana ku barakacay dad lagu qiyaasay 12 milyan oo qof. Saraakiisha Midowga Afrika ayaa ka digay boqolaal kun oo caruur ah oo nafaqa darro hayso. Wilson oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda AU una qaabilsan daryeelka caruurta ayaa hadal gooni ah ku sheegay in cisbitaalka loo seexiyey nafaqo xumo sare u kacday 44%. 2024, in ka badan 431,000 oo caruur ah ayaa la daaweeyey. Waxaanu markhaati ka nahay warbixinada xadgudubyada ba'an ee ay ku jiraan weerarada iskuulada, cisbitaalada, askaraynta caruurta si qasab ah iyo diidmada gargaarka bini'aadanimo, ayuu yidhi. Ciidamada Suudaan ayaa maamula bariga iyo waqooyiga dalka, halka RSF ay gacanta ku hayso inta badan gobolka Darfur ee ay dhibaatadu ku dhacday, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay Isniintii ku eedeeyeen inay xanibtay gargaarkii degdega ahaa. Mune Maxamuud Saqadhi, Kow TV, Hargeysa.